Ka dhalan.
Xoogaa adiga waa iska bariga dhexe iska ahayd. Koley ani waxaan ku hamin jiray mar un inay isbedeli doonto, yani nolol fiican aan geli doono. Wiilkaan isguursanay waxba muuna haysanin. Waqti xaadirkaas shaqo muuna haynin, anigana arday wax bartaan ahaa. Bas markaadii alxamdulilah, markaa gabadhayda weyn dhalay, shaqoo helay, xoogaadi nolosha way isyara bedeshay.
Haye. Waa sidaad maanta iiga sheekeyn, si sheekadaada uga sheekeen. Marka dadka hor joogto xoogaa stressa kugu furan. Commentiga
Weligay horta kama sheekeen.
Caadi waa, sheekadaada soo bilow, sida maanta iiga sheekeynaysay u socotay uga sheekay, walaal.
Okay. Wiilkaas guursanay horta totally familka mayna ila rabin. Waxaa laigu lahaa ninkan iska daa, yani mas-uul ma kaa qaadi karo, yani dhalinyaro wiilkaas wuxuu iska ahaa dadkan yani oo keliga imaado wadamada, yani keligiisa soo galay, family ma kasoo horeynin. And then iska daayaa laigu dhahay. Waxaa ku fikira yani qofka aragtida kuwaad laguma qiimeeya. Waxaas dhahay intaasoo yani adigana aa u noqotaa qofka uu ku toosi lahaa, maadaama ani alxamdulilah diintaas aan fahansanahay, dhaqankiina aan haysto weli, inkastoo waddanka anigoo yar aa kasoo tegay. Bes waa adii waa isguursanay. Gabadheyda weyn markaan dhalay, xoogaa howsha waa iska adkaatay. Wiilka waa xoogaa uu iska gacan adag yahay, yani waaba dabeecadiisa. Gacan adeegii waan ku sabray. Magaaladii aan deganaayan ka guurnay, magaalo kalaan tagnay, gabar kalaa dhalay.
Haye, markaasna waa isku fiicantihin.
Yani waa isku fiicnaan haa. Kule aniga unbaa sabar ku joogaa la dhihi karaa. Sidiisa kale asi muuna xumayn, bes gacan adeeg, yani waxba muuna ogolayn.
Maxaan u ogoleyn marka?
Ya lacag. Bes waxaa dhacday waxoogaa ani waxaa ku fikiray yani adduunka lacag waa la helaa, qofka haddii ose sidan dhaqankiisa noqday iska sabar un.
Okay, lacagtu maxay ahayd marka, lacagta adigu ka rabtay?
Yani wixii yani shopping, noloshii, yani koley qof walba family oo kasoo tagay, familkiina wax la siiyo soo lama rabo. Bes shaqaa bilaabay anigoo uur le baa shaqo bilaabay. Waa shaqey jiray, wixii aan soo shaqeeyo mise wixii income isoo galo asagaa qaadan jiray oo waxba ima ogoleenba. Bes dadki waxay igu dhihi jireen siiba familkeyga, yani ninkan aana waxba ku siinaynin, aad badada ka dhalatay, maxay tahay, yani maa fikirtid? Maa fikirtid, yani qofkan aana waxbaba kuu ogoleen oo yani asigana wixii adig kusoo gala asiga un qaadanayo, yani nolosha ma wax ka bedeshid? Bes waxaa ku dhahay uu iska hagaagi doonaa kole insha Allah. Hadda asaga shaqo toosa ma haysto. Balanta noo taalaa waxay tahay markuu shaqo toosa helo yani inuu itoosi doono. Bes ani shaqadii markaa bilaabay, wuxuu sameyn jiray marka asiga lacagta xilliga soo dhaceyso.
Walaale, dadku waxay fahmi la'aanay lacagtani maxay ahayd? Lacagtu ma miyuu isagu soo shaqayn jiraa, ma taad lahayd buu cuni jiray?
Waa wada sheergareey jirnay wuxuu asiga soo shaqeeyo.
Si nool walaal uga sheekee bal lacagtu Lacagtu maxay ahayd? Lacag unbaad leeduna lacagta dadka fahansiisa maanta anigii fahansiinaysa markay soo wacday dadka u fahansiin walaal, saan kuu wada fahmno.
Okay, qofkan waa wada nooleen soo maahan? Ani income gooniyo isoo galaa leeyahay, asna income gooniyo soo galuu leeyahay. Kadib wuxuu sameyn jiray wixii asiga soo galo iyo wixii ani isoo galo asaa wadahaan jiray, yani asaa maamulo ka ahaa guriga, haddaa fahmaysaa umalaya.
Lacagtaada xitaa qaadan jiray?
Haa, yani guriga asigaa maamuli jiray dhan kasto. And then ani waan buu ogolaabo, yani raaliyaa ku ahaa, dhib ma ku qabin. Oo ani waxaan dhihi jiray aabaha guriga adiga ah, waxaad adi raali ka ahan yani maba dhacayabo, ma fahamtid?
Lacagta carruurtana?
Kulli ol wax dhan.
Adi lacagba maad qaadan jirinba?
Waan qaadan jiray lacagta. Ani waan shaqayn jiray, gelin waxba bari jir, gelin waan shaqayn jiray. Wixii shaqada Wixii dhan macalata ciyaalka.
Lacagta shaqaysiisaa qaadan jiray? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka weydiisa lacagna muxuu samayn jiray?
Markaan lacag weydiiyo wuxuu dhihi jiray oo deynaa nagula leeyahay, saan waay intay ka dhacday, naga daa, yani bisha dambe. Bes waxaan sameeyey, waxaan xasuustaa maalin anigoo bishaas lacag badan shaqeeyey. Markaasi wuxuu sameyn jiray habeenkii markuu soo habeenkii markay lacagta soo dhaceyso, habeenkii 12-kii markay tahay iyo akoonkeyga intuu ka gediyo akoonkiisa ku gedin jiray lacagta.
Habeenkii marka 12-ka habeenimo lacagtu soo dhacdo uu ka
Lacagta soo dhacdo, haa, anigoo jiifo lacagta gedisan jiray yani akoonkiisa.
Bil kasta?
Bil kasta.
Adna maad hadli jirin marka?
Ma iima hadli jirin.
Raaliyaad ahayd?
Raali lama dhihi kara, dabaalnimo le waaye. Bes waxaa dhacday guriga marka asagaa ku qornaa, guriga aad deganeen asagaa ku qornaa. Marka waxaa dhici jirtay bisha aanan wax badan shaqaynin oo yacni wax yar iisoo dhacayaan, wuu qaylinaa, wuu xanaaqa, wuu caytamaya. Wuxuu dhahayaa, haa, gurigan anigaa soo shaqeeya, wax ugu badan anigaa dhiibaayo, inaa inta wax cuntaa u fadhisaa, saan waaye, caaya aflagaado maalin kasto. Bes waxaa sameyn jiray adi waxa salaad sunna dukana, waa duceysan jiray, waa iska aamusi jiray, waxaas dhihi jiray insha Allah maalin wuu isbedeli doonaa. Bes anagoo sidii ah baa waxaa dhacday.
Horta hablahan weydiinaya, ka sug, hablahan weydiinaya, ninka lacagta carruurtaada usoo dhacda qaata ee lacagtaada qaata in waxna ku siinayn, maxaa ku samayn leedahay? Bal soo qora. Lacagtii adiga kusoo dhacaysuu qaataa, waxaa joogtaa qurbaha, tii carruurtuu qaataa, midh kuma siiyo, mayk ab iska daa, guriga kama baxid, guriga kama bixi jirin, soo maa?
May, asxaab waxaa leeyahay ma jirto ilaa waqti xaadirkan.
Asxaabba ma lihidba?
Asxaab dhan ma lihi, guriga iyo shaqada iskuulka baan udhexeeya bes. Bes asiga isku waxbarashuu bilaabay. Markuu waxbarashadii bilaabay, maasha Allah, waxbarashadan ka caawi jiray. Ma hadal aan xasuustaa uu dhahay, aniga iskuul baa bilaabayaa, stress iyo buuq ma rabo, yani waxaa u baahanahay jawi degan. Waaya ha ku dhahay, ciyaalkii waa anigaa haysan jiray, guriga keligay ugu noqday, shaqadiisuu aadaya, xitaa cashiradiisa u sameynaya intuu shaqada ku jiro, wax walba anaa isa saare.
Casharada iskuulka xitaa adaa uga shaqeeya?
Casharada iskuulka xataa homeworkiisa anaa uga shaqeynaya intuu shaqada jiro.
Biilkii oo dhanna isaga haya.
Wixii dhanna asagaa gacanta ku haya.
Haddaad xitaa sonkor u baahata ma haysatid lacag kusoo
May, haddaad dukaanka wax uga baahda shilin ma ku jiro yani akoonkeyga oo dhexda ka dulaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Bes taa waxaa iisii dheereed, waxaa dhihi jiray yani mar walba waxa ku dhiirin jiray, maadaama asiga familkiisu xaggan u joogo, waxaan dhihi jiray wax duceysana wax duceysan dhalaana, waalidkaa ka duceyso, ma fahamta? Yani reerka wax sii. Bishii markii la gaaro waxaa dhihi jiray yani haye hooyo wax sii, biilka dir. Waa xasuusi jiray.
Isaga hooyadii?
Asiga hooyadii. Marka familkiisa asiga uu biilan jiray bil kasta.
Adigu waalidkaaga wax ma siin jirtay?
Ani waalidkii hooyaday inta joogta, aabahele maqan, waxna ma siiyo, ma sii jirin yani.
Adigii baa gaajoonaya markaa aan waxbaba haysanba.
Ah.
Haye, marka make up u baahato kale, markaad cream u baahato, maxaa
May, wax may siinayo. Waxaa laga yaabaa markii aad dukaan wada tagnoo kale, markaa ku dhaho shaygan u baahanahna, shaygan noo qaad, wuxuu ku dhahayaa "Eh, lacag inaa ka fikirna waaye, inaa lacag meel dhigna waaye."
Oo lacagtaadii?
Ah,
Okay, carruurta wax ma usoo iibin jirtay markaa mise gaajaa ku dili jirtay?
May, caruurta asa caruurtiisuu jecel yahay baan ilaha caaya, mogtahay? Caruurtiisa wax uu ogol yahay, balse markii laga qaadayo baa xoog baa looga qaadaa, ma fahamta? Yani si kale maku dhiibaayo ilaa asiga wixii oo arko, yani haddii wax loo baahan yahay guriga, waxaasaa looga baahan yahay aan dhaho, asagaa baxayo, asagaa soo adeegayo wix guriga looga baahan yahay asagaa.
Okay, maadaamaad gabar tahay oo cream iyo make up iyo wax u baahan tahay.
May.
Ma soo iibsanaysid?
Wuxuu igu dhahayaa maamo oo dariskeen ah baa gado waxyaabaha hay wareerintii, waxyaabahaas kasoo qaado, idhaha haddaa kareen u baahan tahay. Ayadiina markaa kasoo qaado waxba ma siinaayo, ma dhiibaayo lacagta.
Markii dambe saliidda cuntada ay ku dhaashan jirtay?
May, maamada way fahmi jirta, maasha Allah, maamo wanaagsan waaye. Marka bishii aan asii waayo ku adkay, 2 bil markuu ku adkay, bishii saddexaad wax yar siina. Marka maamada way fahmi jirto, situationkay wayba la socota, ma fahamte? Bisha aan waxba hayna, hawreer waxba kaamara bay dhihi jirtay. Bes adi anigoo sidii ku sabraa iska aamusan baa waxaa dhacday safar aadnay.
Intaan safarka aadin, dadku waxaa ku weydiinaya, maadaamaad gabar tahay marya u baahan tahay, marya ma kuusoo iibin jiray marka?
Wallaahi horta malaa'igaa garbaheena saara, ma fahamte? Qof bini aadan oo yani inaan nabanan waa laga fiican yahay. Inta shay oo inta 8 sana isla noolaan, inta shay oo ii gado way xisaabsantaa.
Lacagtaadina waa haystaa?
Aa, waxaygana isaga qaadanaya.
Haye, gabadhan raaliyo soo maaha? Soo wada qor raaliyo, Ilaahay haddaysto. Haye, kadib maxaa dhacay?
Bes and then waa baxnay, wadankii aan u soconay. Intaanan wadanka aadin wuxuu igu dhahay shaqeey, in badan shaqeey, lacaga u baahan nahnay.
Shaqee buu kuri inteedan wadankii waad qorshaysan inaad tagtaa, shaqee buu kuri, si fiican u shaqee.
Haa.
Hayd, kadib waa shaqaysay, shaqaysay, shaqaysay.
Waan shaqeeyey, haa, alxamdulilah, iskuulkii qaybaa dhameeyey, waa la ii xiray, shaqadii aa galay. Markaa shaqeynaya waxaa sameyn jiray, waxaa qaatay jadwal aa qaada aa ku shaqeynayo. Ciyaalkeyga dadkaa uga tegi jiray, yani wiil asiga ay wax isku yihiin, ay qaraabo yihiin, iyo ciyaalka noo hayn jiray.
Haye, marka waa wuxuu kuri waana soo shaqaysaa si adag wadankii baan tegayna.
Waa inaa shaqeysaa, yani haa, lacag u baahan nahnay, anna waa shaqeynaa igu dhah.
Haye. Haye, marka lacagta kusoo dhacdana isaga akoonkiisa kula joogi jirtay.
Waaya Lacagta ani 6 saac habeenimaanba ku dhahabo, inta waaga ka cadaado maba sugaayabo, yani 6, 12-ka habeennimo markay saa u gaarto, subaxdii markaa akoonkeyga fiiriyo waa maqan tahaba lacagta.
Haye, waana si adag 10 saacadood baa soo shaqaynaysaa.
Bes. 10 saacadood. Xitaa waxaa xasuustaa xilliyo qaar anigoo wiil cunuga yarkaa aan dhalay, wuxuu jiraa u maleynaa 4 bilood camal, anigoo naas nuujinayo oo caano uusan cabaynin yaan shaqada aadi jiray. Markaasa anigoo shaqada joogo, wallaahi waxaan xasuustaa shaqada anigoo joogo intaan caanaha naaskayga lisa aan talaajada gelin jiray shaqada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa tiri walaal? Halkaa ku celi.
Yani aniga shaqada anoo joogo yaa cunugayga caanihii aan beri siin lahaa shaqada ku lisi jiray, aan talaajada gelin jiray shaqada.
Isagaa markaa kulanaya shaqa tag, waana shaqa tagtaa qasab.
Haa, lacag baa loo baahan yahay bes.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Lacagtii wixii soo gala dhan asigaa qaadanaya, faamilkiisa wuxuu siiyey, wuxuu yani arun meeshuu geeyi jiray. Bes, wadankii aa aadi rabnay.
Ha ooyin walaal, ooyintaa isku celin, ooyintaa isku celin.
Markaa wadankii aadi rabnay. Haa.
Ha isku celin walaal qaali.
Bes. Wuxuu igu dhahaa lacag deen lagu lahaayaa jirtay. Wuxuu igu dhahaa lacagtan bangiga hadda ka hor aan ka deensaday waa lacag badan, yani ribadeedana waa igu socotaa, maxaan sameeyaa?
Haye. Haye.
Lacag deen ma noo qaadi kartaa? Lacag deenta tan oo ribada badana iskaga bixino.
Haye.
Waxaa ku dhaha waaya 700 miya meelahaas camalaa u qaada deen ah.
Haye. Misaad u qaaday?
Akoon 3,000 iyo adi 500, 3,700 camal gaarayso doolar ahaan marka la fiiriyo hadda anigu wadankaa joogo doolar la.
Oo bangigaa kasoo daynsatay.
Haa.
Lacagtaadii shaqadana mar kasta bil kasta isagaa haystaa.
Isagaa haysta.
Dayn baad ugu sii dartaa.
Deenaa ugu daray.
Maasha Allah. Haye.
Deyntii aan siiyey waxaan ku dhahay okay waaya, maadaama ciyaal yaryar haysano ribadana laga fiican yahay, bal deynta iskaga bixi.
Haye.
Bes way wuxuu igu dhahay deyntii bixiyey, akoonkii oo ku shubtay, deyntii oo bixiyey. Markuu deynta bixiyey tigiroo noo jaray, wadankii oo qabanayn aniga ciyaalkii asi.
Haye. Haye.
Wadankii markaa aadayna wuu adeegtay, adiga dhowr boorso ayuu u xirxirtay asiga oo faamilkiisa ugu talagalay.
Haye. Dhowr boorso uu faamilkiisa bis ugu talagalay.
Haa, waxaan ku dhahay anigana faamilkii dee wadanka anigoo yaraa kasoo tegay, adeegaan u baahanaha, lacag isii.
Haye. Haye.
Wuxuu igu dhahay xaggana lacag ma ku rabtaa? Wadankii markaad tagtana faamilkaaga lacaga ku salaanta ma rabtaa? Yani ani taajir miya ahay?
Hadda lacagta haddana waa haystaa buu.
Lacagtina wuu haystaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Bes waxaa ku dhahay waayahay, haddii aa inta iga siin weysid walba wadankii markaan tagno uun yani family baa leeyahay, ha igu ceeweyn ehelkii, wax ii garo, hana iiga bixin balanta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waana lacagtaadii aad soo shaqaynaysay iyo tii carruurta.
Haa, idhidadkayga, haa.
Waa lacagtii caanaha ilmahaaga intaad awoodi weyday aad koobka ku shubaysay.
Haa, bes.
Haye.
Waayahu igu dhahay aniga wax yar oo ii gaday adi wuxuu isiiyey lacag $200 camala ayuu oo isiiyey. Oo haddaad taqaani katalki shaaxa lagu karsaday iyo waxyaabahaasaa gatay.
Haye.
Iyo makiinada cabitaanka iyaa qaadayay bes.
Haye.
Wadankii markaa tagnay waxaa ku dhahay haye, waxbaa u baahanahay, yani familiga aa ku sasalaamo. Waayuhu igu dhahay, wuxuu siiyey adi lacag oo 400 camal gaarayso.
Haye.
Inti kale asigana wuxuu haystaa waqti xaadirka. Wuxuu sameeyey horta intaan wadanka joogin, wadankii yani inta wadanka aana tegin, lacagti wuxuu sameeyey walaashiis oo wadanka jirto wuxuu ku dhahay iisoo sameey simikaar akoon aa lacagta ku dir aa ku shubto.
Haye. Haye.
Anagoo wadankan joognooba lacagta sii gudbiyo yani.
Ilaa taadii.
Ilaa taydi kulli waxa dhan.
Taadi ilaa imsii gaadhaysa marka qiyaas ahaan?
Wallaahi ani horta waagaas asi horta lacagta u deemi waaba deenu ku dhiibay, iska daa. Lacagta waxay gaaraysay 2300, 2400 ay gaaraysay. Bas wadankii markuu lacagta walaashiis kusii diray, aan ku dhahay inta markaan joognaay la wax isii, yani hadda asii kala qaybsano, hadhow waxa laga yaaba markaa xagga tagta inaa isbedesho. Waxay ku dhaha lacagtii waaba dirabo.
Waaban diray buu ku dhahay.
Waaba dirabo. Okay, waaya ha ku dhaha, hadhow ha iiga bixin. Waayahu igu dhahay. Wadankiyaa tagnay, adi lacag 400 iyo gaarays uu siiyey. Faamiligaa kusoo salaamay. Marka waxaa sameeyey guriga faamilkiisa ku degnay. Wuxuu igu dhahay ciyaalkiyga yani waxaa rabaa inay faamilkan ku degaan. Waayahan ku dhahay, guriga faamilkiisa ku degnay. Hadda markaa 2 maalmood jooga, waxaa ku dhahay familkiyaa soo salaamayaa, maadaama wax badan iigu dambeysa inaa baxaa rabaa. Wuxuu igu dhahay ciyaalka ma iga wadaysid, ciyaalkayga gurigaanay ku haystaan, gurigaana lagu haynaya.
Ciyaalkaaga hooyo reer faamilkaagii wadankii joogay ma geyn kartidba?
Haa, ma geynayso igu dhahay. Adii sidaan u baryaye waxaan ka keenay, waayo hoy dhahay. Waxaa dhahay 2 maalmood bes waa soo celinaa, familigaas oo baraa waa keenaya.
Marka adigu waad ooyeysaa mise waad faraxsan tahay marka?
Hadda.
Marka waqtigaas ma ku faraxsan?
May, maxaa sameynaya de, ma ku qanacsani inuu familkayga ciyaalka u diido. Haddana at the same time waxba ma ka qaban karid inaad tuuga mooyaan. Meesha haddaa dhaho yani familiga ayadoo la kor saaraya buuqaa dhalanayo. Bas marka uu iga yeelay, guriga faamilkeena geeyey. Wuxuu igu dhahay ciyaalka soo inaa soo celi sidaa jirto, gurigaana keento. Waxaa ku dhahay daraad le soo baxnay, ciyaalka inta ku haystaane gurigaas, maadaama familka dadkina isku badan yihiin, yani ciyaalka ayagana wadankii ma yaqaaniin, yani cimilada inay la qabsaan, waxayna la qabsaan sugayaan, dadka badan xoogaa ku stressayaan ku dhahay ciyaalka. Gurigaana ka jawi yar, intay waxyar kala qabsanayaan inta iska joogaano. Bas waayaho igu dhahye, wuu qaqeeliyey. Markuu qaqeeliyey, gabar walaashayaa joogtay, arrinta soo dhex gashay. Waxay dhahda buu ilmahaaga adaa dhashay, qofna kuguma haysato. Yani hadda anaa kuusoo saaraa gaari. Waayahoo dhahay. Gabadha walaasha waxay ku dhahday ciyaalkiisa asaa dhalay, meeshuu rabo u geey. Waayahan ku dhahay, cunugii igu yaraayaan ka reebtay, labada gabdhoodaan geeyey.
Isagii waad u geysay?
Aa, guriga familkooda. Markaan geeyey, waa ilaa ninka wuxuu idhahayaa labada gabdhood markaan geeyey, iska joog, iska baashaal yacni. Ha imaanin.
Adiga iska joog buu ku yidhi, adiga iska noqo.
Xagga iska joogbo, haa, haba imaaninba.
Markaa lacag ma ku siiyey markaa wadankii tagteen?
400 uu siiyey, waxaa iisoo dheereysay $100 oo markaan guriga faamilkeyga dul saarnaa oo igu dhahay raashinka dhigta adiga cunuga iyo xafaayad iyo waxyaabahaas. Bas waayahan dhahay, ilaa ninka waxaa u malay ani inuu igu naxariisanayo, yani familkaaga gurigiisa iska joog, iska naso. Ilaanba ninka wixii lacag u aruurinay naagu ku bartabo.
Adkaat. Haye.
Hadda naagtii familiga way la og yihiin.
Familkiisa xitaa?
Faamilkiisii xitaa.
Bal ka warrama lacagtii ka gaajoonaysay ee ilmaheeda caanaheeda intay awoodi weydaa shaqada tegaysay, naaska koobka kusii shubaysay, laga aroosa. Haye, naagu aroosa.
Naagta asiga hadda inuu aruusa markaas iima sheegin. Adii markaan safarkii intaa xagga joognay, markaan soo bixi rabnay, inuu wuxuu keenay faamiligiisa dhexdiisa igu caayo oo qayliyo, wuxuu rabo i dhaho. Ani waxaan ku dhahay gurigan awalba adiga i keentay, yani inaa igu xushmay sidaa leedahay faamilkaaga.
Hooyadii joogto ku caayaya?
Haa.
Way maqlaysa iyaduna?
Haa, hooyadiis maasha Allah waxa ka sheegay malahan, way canaanin jirtay, laakiin gabdhihii iyo yani faamiligii oo taagan oo dhahay bax, naga bax, boorsada qaado, bax. Markaan waan baxayaan ku dhahay, markaasuu igu dhahay ciyaalka ma wadaysid, meel u wadid mala, ciyaartan ciyaalka bartooda dhig, adi bax haddaa bixaysid. Bas hooyadiis ayaa waxay igu dhaheen ma bixaysid saacadan, 3 saac haweennimo waaye, wadankan halistiisu leeyahay, joog. Walaashayaa wacay anigoo oynayo, wax walba uu idhahay way maqlaysay, soo u caytamaayo, soo wax walba u dhahay dhagaheeda ku maqashay. Walaashay waxay dhahday marka ninka saas ku dhahaya, yani guriga ayag leeyihiin ma joogeysid, yani haddana walaalihiis iyo faamilkiisa taagan yihiin, kasoo tag. Bas maamadii ay la hadashay, waxay ku dhahday ani hooyadaha ah igu xishmay. Waa ku xishmeeyey, waan iska jooga. Haddaba ninkan yani isbedelka markaasuuba ku bilaabmayba, yani zaa'idka ahaa, awlaaba dhib lagu qabay.
Laakiin isbedelka zaa'idka xilligaasuu bilaawdaba. Bes wadankaana kusoo laabanay. Wadankaan markaa imaanay, isbedel zaa'id
Marka weli adigu ma ogid inuu guursaday marka?
May, markaas inuu saaxiib leeyahay xataa ma ogeyn ani. Bes wadankaana kusoo laabanay. Markaa wadankaan imaanay, waxaa ku arkay yani ninka isbedel zaa'id ah. Awal dhanka economiga iyo yani xushmo la-aanta bisaa kula dhibanay. Wuxuu keenay inuu taleefonka iga ilaaliyo, inuu ciyaalka yani iga caawinin. Markaa dhaho yani meeshaasaa aadaya mise xaafadana aadaya, yani xaafad maba aadi jirin markaas dhanaagta kareenka iyo waxyaabaa kasoo qaqaada mise dhar iyo wuxuu dhaha ciyaalka ma reebayi. Maxaa lahaa inaa markaan xanuunsado, xanuun waxaa qaba madax xanuunka migrainka la dhahayo. Ciyaalka iga markaa wuxuu dhahaya adaa isku xanuunsan, waxba igama gelin.
Adaa isku xanuunsan, adoo sakaraadaya.
Ha. And then taleefonkiisa WhatsApp kaluu samaystay. Taleefonkii laba simkaaruu leeyahay taleefonkiisa. Horta markaan waddan kasoo laabnay telefoon la-aan uu ahaa, taleefonkiisa gabar uga soo tagay. Ninkii wuxuu dhahay taleefona soo qaadana. Markaasaa shaki i galay. Waxaan dhahay dee niyo lacagna lama haya dhahoysaaye, telefoonna waa soo qaada waa dhahoysaa, yani oo deen ahee. Ciyaal yaryara haysanaa, xoogaa maa fikirti, teleefon haddaa u baahan tahay keyga qaado. Awalba waa wada sheergareyn jirna teleefon, waxba maahane. Wuxuu igu dhaha may, teleefon ani shaqsiyan aan leeyahay u baahanahay. Bes wuu baxay, teleefonuu soo qaatay, laba simikaar, simikaarkan ku aqaani maana, simikaar kaluu soo gashtay. Bes markuu soo gashtay, habeen wuu baxaya, habeenkii 7 saac 8 saac oo imaanaya. Markii aan safar ka imaanay, yani waa xanuunsanahnay, ciyaalkii weli waa dadaalan yihiin, wixii aan ugu dadambeeyo. Bes waxaa ku arkay asigoo habeen 7 saac sidaan u wacay, u wacay, taleefonka intuu iga qaban waayay yuu igu soo celiyey taleefon, laakiin simikaarka oo iga qarinaya by mistake simikaarkaasaa iisoo dhacay, lambarkaasaa isoo wacay. Isla markii waa la jaray, haddana kiisa caadigu iga soo wacay. Bas simikaarki lambarkii waan garan waaye, waan save gareeyey, misna lambarka WhatsApp uu leeyahay habo. WhatsAppki marka sawirkiisa saaran. Bas waxaan dhahay, wuu imaaday, waan weydiiyey, waxaan ku dhahay fiiri, familkaaga waa la hadashaa, taleefonka Facebooka kala hadashaaye, simikaarkan kale maxaa waaya ku dhahay iyo WhatsAppkan kale. Wuxuu igu dhahay caadi waa iskaga baroobeynay. Saas miya ahaa? Okay, waayahay. Marka ani waqti walba waa la socdaa WhatsAppkaas. Markuu guriga joogo waa offline, saacadda ugu dambe, saacadda guriga soo galaa ugu dambeysa waa inuu soo galo onlinekiisa. Markuu iridda kasii baxana mataqaana waa fiirinaa, waa online.
Welina Lacagtaadi welina lacagtiisii buu
Weli wuu qaadanaya wixii.
Lacagta guriga oo dhan isagaa qaadanaya adiga.
Waxa dhan wax walba akoonkiisa ku dhacaya.
Waanad ku faraxsantahay adi marka?
Waan iskaga sabraya haa. Ani waxaa ku fikiraya yani waxaan hanti adduunya waa la helaa, ma fahamtay? Yani lacag waxba maahan. Yani dhaqanka ka wanaagsan waddan qurbaa joognaa, waxaa is dhahaya keliya adi yani lacag waa la helaa, laakiin gurigaaga ha dumini, ma fahamtay?
Hal dollarna ha u yaraatay ma ku siin jiray marka?
Wallaahi intuu hal mar ii yimaaday, $10-kan hoo shopping ka dhiga, weligiis inoona idhin, cadaabta Allah igu fogey.
8-daa sano?
8-daas sano.
8-daa sanoba lacagtaadana uu qaadanaya, hal dollarna kuma siin?
May, Allah igu cadaabo. Yani qaado hoo shopping ka dhiga xitaa inuuna idhihin.
Haye, maasha Allah, haye.
Bes waxaa dhacday WhatsAppkii ilaahay amarkiis taleefonka passwordkiisu bedeshtay. WhatsApp markuu albaabka ka daadego waa online, markuu soo galana waa offline, markaasaa ugu dambeyso kiisa caadiga oo ku aqaano soo ceshtaa. Bes markaa weydiiyana wuu iswaalaa, yani wuu qaylina, wuu xanaaqa, wuu caytamaya. Bes anaga saa u bubuuqeenay yaa habeen waxaa dhacday, waxaan dhahay shaqaa iisoo dhacda, baxa, habeena shaqeyna night shift. Mana shaqaynaynin, waxaa is dhahaya banaanka intaa aad waxyar nafis soo qaado. Bes banaankiyaa aaday, ilaahay amarkiis ninkan wuu rumaysta umala inaan shaqada aadayo. 3 saac iyo 10 ay ahayd saacadda. Bes waa soo baxay, maxaa waa waxyar soo qaatay, waa soo laabtay. Markaan soo laabtay yaa albaabkii istaagay, taleefon ku hadlaya. Marka ani shakiya igu jiro, shaki naaga igu jiro mogta. Albaabkiyaa istaagay, waa dhegeystay, misna wuxuu la hadlayaa gabar oo habreertiis dhashay. Ani marka waxaa awal shaki iiga jiray gabadhaas gabar la dhalatay aa ka shakisnaa. Bes waa baxday, taleefonkiyaa dhegeystay, wuxuu dhahaya haa, se ku ogaata ma aqaano, wallahi bilaahi Ani waa ka tegayaa, ayadaa waalanayso. Ana iyada hadalkeeda ma maqlaya, laakiin jawaabtiisaa fahmaa, ma fahamtay? Aa maqlaya.
Muxuu leeyahay markaa?
Yani waan ka tegayaa, ayadaa waalanayso, yani stresskeeda buu ma rabibo, buuqeeda inaa jooga camal.
Oo dabaal buu leeyahay.
Haa, yani waa igu waalan tahay, so marka inaa stresskeeda maba joogaybo. Markaa intaas maqla, qalbigayga walaahi jaakadaa watay, jaakada banaankeeda ka dareema yani garaaca wadnahayga. Waxaa is dhahay naagtuu la hadlayo. Waa soo baxay, waa soo kor istaagay, waxaa ku dhahay qofka hala hadloosid waa gabadhaa kuu sheegaya ee taleefonka hadaminna ku dhahay. Markaas waxay ugu dhaha fiirheed tii waalneedaa soo gashay, waalideed la imaatee. Taleefonka ku hadlooya.
Adigoo maqlayo saa ku leeyahay.
Anoo idhaahaya qofku la hadlo u sheegooya. Bes gabadhiyaa waxay dhahday Amiir, maxaa lahaa, hiblaayo isdeji, yani waxaas ma jiraane, tartiib. Markaasa waxaa ku dhahay waa jiraan, ana dhegahey ku maqlaya ku dhahay, waxaa dhegahey ku maqlaya maa iga qarinaysa adi?
Haye. Wallaahi billahi taala.
Sorry, walaal.
Haye. Maskiin weye abayo.
Ah, bes marka adi waxaa ku dhahay caaw in lay furo maahana wax kale ma jirto, yani furina rabaa, dhagahayga ku maqla wax walba, intaas kadibna waxaa sugaya ma lahan. Waxay igu dhahaan ha iswaalin waxbo, furin hadaa u baahantaa waa lagu siinayaa tartiibka. Masaasaa ku dhaha haa, okay, waa isihe furinkeyga. Waa ku furo igu dhahay, bax naga tag.
Haye. Nafis abayo.
Haa, sorry walaal. Bas markuu igu dhaha waa ku furo, bax naga tag, waaya ha ku dhahay. Guriga marka asagaa lahaa, habeenka wuu iiga baxay. Markuu baxay wiilal asxaaba yihiin ay soo wacay, igu dhaheen yani noloshiina saas inaa ku burburisiin way khaldaneed camal. Bas waxaa ku dhahay qaladku ase sameeyey uu garanaya ha ku dhahay, haddii ani xitaa ay dhacdo inaan maseersanahay, yani qofka marka qalad laga galo ugu yaraan waa la raali gareeya, laakiin inuu qaladkiisa intuu sii raaco oo i af laga diyo, waxaa ku dhahay waxaas wax laga fiican yahaa waaye. Subaxdii adii xanuunkii migreenkii ay u kacay, madax xanuunkii, waa baxay, waan wacay, waxaan ku dhahay ciyaalka uu imaa, dhakhtaraa aadaya. Marka waxaa wacday qaybta emergencyga wacday, xanuunka sida lii haya u sheegay, waxay igu dhaheen dhakhtarka imaaw. Waaya ha ku dhahay dhakhtarka haddaad tagaa ciyaalka soo in laiga reeb lama rabo.
Haye. Gabadhan dhib bay martay.
Waan wacay, waxaan ku dhahay please, taleefankiisa uu iga qaban waaya horta, wiil asxaab yihiin aa wacay. Waxaan ku dhahay please ha ii imaada, yani dhakhtarka emergencyga imaa igu dhahay, xanuun yani hal dhinac dhinac i xanuunayo, mana istaagi kari, so ciyaalka intaas bes ha iga reebo ugu yaraan.
Lacagtiin isagaa la tegey.
Wixii dhan asagaa qaata, aniga waxba maba haystay waqti xaadirkaas uu baxaayo.
Oo markaa maxaad wax ku karsanaysaan, markaa ku cunaysaan? Ajaayib anaga aragnay. Lacagtiina uu la tegey wixii
Wixii dhan yani akoonkiisa ku jiraan.
Haye.
Bes wiilkiyaa wacay, wuxuu ku dhahay, wiilka igu soo farceli, wuxuu igu dhahay ninka waa la hadlo, wuxuu igu dhahay ciyaalka banaanka ha ku tuurto.
Ciyaalka banaanka ku tuurto.
Ha ku tuurto, uma soo socdo aniga guriga
Waa ciyaalku 8 sano lacagtooda cunayay, lacagtaadii nolosha markaa kaaga dhaqaaqay. Haye.
Markaasaa waxaa ku dhahay ciyaalku asiga dhala hadduu dhahaa dhahay banaanka ku tuur, waa tuurayaa, balse mas'uuliyadda aabanimo ha igu soo wareejiyaa dhahani. Ciyaalka inuu mas'uuliyaddooda haysto oo lacagtoodana u qaato, yani oo marka aniga dhakhtar u baahanahana uuna iga reebeyna ku dhahay, yani waxaas wax qalada waa ku dhahay, please, yani intaan laisku xumaanin mas'uuliyadda ciyaalka ha igu soo wareejiyo, markaas gooni aa noqda, yani hooyo keligeed ilmaheeda haysato. Wuxuu igu dhahay dacwo ha furato, maxkamadda ha tagto. Waayo ha ku dhahay nina kharaabin yihiin xaafadan joogo. Ninkaa la wacay, wuxuu dhahay naag maseersan, yani wiilkeena gurigeeda ma ku aaminayno, waxay ratay samaynaysaa, keligiisna ma baxaayo, qof waa inay qof guriga u raacdaa. Bas ani macnaa waxaa laiga dhigaa qof xanuunsan, ma fahante?
Qof waalan baa lagaa dhigaaba.
Haa.
Wataa hablaha dhibaatada ugu weyne dadka haysta waxa leeyahay way waalataa laleeyahay, inantaasaas lagu ciyaaray, nolosheedii lagu ciyaaray, waxa leeyahay way waalatay, qof waalan wey.
Bas waa la ii imaaday.
Hablo badan oo haddaad aragti isla hadlaaya waa la waalaa. Haye.
Bes asiga iyo laba nin oo isla socdana guriga cimaadeen. Waxaa laygu dhahay, waxaa ku dhahay marka dhakhtarka aaday, ilmaha la iga reebo. Dhakhtarkii aaday, dhakhtarkii maxaa la dhahaa, kiniinyaal uu ii geliyey computerka. Laygu dhahay kiniinyaashaas u baahan tahay, nasiino badan, wax kale ma la yidhi, nasiino u baahan tahay, ciyaalka maa ku dhibaa laygu dhahay. Mayaa ku dhahay. Okay, ciyaalka qofkaa nasisa ma heesaa? Haa ku dhahay, aabahooda joogo. Hadda dantaa markaas kugu khasbayso. Bes waa soo baxay, walaashay oo magaalo kala degana aaday. Waxaa ku gabadhii intay soo wacday, waxay ku dhahday gabadhi way xanuunsan tahay, hebelow gabadhii ii keeni ciyaalkii. Hadda guriga waa keligooda. Anaa keenayo dhahay, laakiin intaa gaarigii saaranahay waa hadal afkeeda kasoo baxay inaa maqlo marow, xitaa salaamu calaykum ii dhihi karto. Gabadhi walaashay oo ku dhahay waa balana kaa qaaday, dhahda ma kula hadlayso. Bes gaariga soo saara ayadii ciyaalka ii keen, alaabtayda isticmaalaysan iisoo qaad. Waayahay, gurigaa nala geeyey. Ima dhihin xitaa hoo, yani $10-kan, yani intaan xataa hoo, ilmaha markay caano kaa go'aan caano uga dhigo mase xafaayad uga dhigo imuu dhihin.
Lacagtaadii tii ciyaalkan isagaa weli haysta?
Waxa dhan asaga ahay, aniga hal xabo akoonkayga kuma jiro.
Haye, alyaab Ku aaga.
Bes. Markaa 2 maalmood guriga abaayo joogay ayaa cunugayga xafaayadda ka go'day. Waa soo wacay, waxaan ku dhahay, wuu iga qaban waaya horto. Walaashii le turjuwaan noo ahayd nagu dhex jirtay. Gabadhiyaa waxaa dhahay taleefonka ka qaba dheha ila hadlaa ku dhahay, an wax kale ma ka rabiye. Waxaa ku dhahay cunuga xafaayadda ka go'day, lacaga xafaayad ku gato aa u baahanahay. Wuxuu igu dhahay lacag ma hayay, meeshaa ka raadsanayso ka raadso.
Lacag ma hayuu ku dhahay. Taadiina lacagtaadii bishan
Wixii dhan asaga ahaayo. Waxaana ogahay.
Imse ciyaalaad markaa haysataa?
Saddex.
Saddex ciyaalo, lacagtoodii lacagtaadiina u hayaa.
Lacagtiida asaga hayo. And then waxaa sii dheer ani aan ogahay.
Xafaayad baa ulaada, waddan sharcilena waa joogtaa.
Haa, xitaa bishaas waxaa qaadanay lacag iiga soo dhacday aniga, maxaa la dhahaa, canshuur celinta. Waa markii canshuurta la isku celinaya.
Adiga kuu soo dhacday?
Haa, akoonkiisa ku jirtaa.
Waanaad gaajoonaysaa.
Haa.
Yurubna waa joogtaa.
Haa, waxaan ku dhahay lacagta canshuur celintii intaa wadanka kusoo isticmaala mooyaane inta kale waa haysaa. Ileen lacagta waxay soo dhacday moogtaa 27-kii iisoo dhacday ani, maadaama waqti iga qaadatay xilliga dadka qaadanayeen ma qaadanin. Yani waxyaaba waxbaa iska qaqasnaa. 27-kii iisoo dhacday, 1-dii Agostina wadankaana kusoo laabanay. Bes ha wax yar xaggii lagu soo isticmaalo mooyaane inta kale asaa haayo. Bes lacagtii marka waxaa ku dhahay akoonkaada waa ogaa ku dhahay, yani lacag intaas gaarayso, adi lacag $1000 gaaraysa ku jirto. Bes markaas waxaa ku dhahay lacagta akoonkaas intaasa kugu jirtay, lacag waa haysaahe, iisoo dir, intaasaa u baahanaa, cunuga xafaayada u baahan yihiin. Wuxuu igu dhahay waxba ma hayo, saa kuu sheegay, lacagtan intaan ahaayane bangigaa lacag deen lagig leeyahay aa dhiiboyaa.
Waa Muuse deyn le, deyn baa laygu leeyahay sheekadiisa.
Haa, waxaa ku dhahay saas miya? Ahaa, waayahay. Walaashay ka adeejiya, waxaa ku dhahay ninkan adaa isfahmaysiine, islaha hadloo siine, kasoo qaad lacagta. Anaa la hadlaya ugu dhahda, adig guri waa joogtaa, waxaa ratid cun, waxaa ratid cab, yani karaankaas marso, stresska iska jooji, yani cunugan xafaayad anaa kugu gadaayo. Waaya ha ku dhahay, cunugii timaha xataa ayadaa iigu jartay, lacagan tima ugu jara maanan haynin. Lacagta xafaayadda ayadaa bixisay. Bas waxaa dhacday waan fikiray, yani qof saddex ciyaala, walaashiina ciyaala haysataa ayadana, yani gurigii waa iska yara, saddex qol, culaaska ma soconayo, ma fahamta? Bas ilaahay markiis adi markaa adi afar shan habeen markaa saas uga maqan oo isoo wacay. Horta istakfurla, intuun isoo wicina waxaa ku dhahay ani guri ma haystiyaa dhahay, lacagna ma haysti, adi shaqaa haysataa, gaariya haysataa, guriga haysataa. Waxaa ku dhahay ciyaalka ah kala qaybsano, saddex ani ma hay kari. Waxaan ku dhahay labada gabdhood aan ku siinayaa, wiilkan aniga haysanaya maadaama wiilka yar yahay.
Okay, aba Intaa dhihin, maadaama carruurtaadii inay timaha laga soo xiro walaashaa kaa bixinayso, xafaayadii walaashaa kaa bixinayso, waxaasoo dhiba martay, boolis iyo waxa maxaad u wici weyday marka ama qolada Socialka?
May. Ani abu horta runtaa fiican, ani marnaba ma jecli arrimahayga inay yani gaalada soo dhex galaan, problem walba uu igu haayo, ma fahamta?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo qora.
Weligeyna wallaahi ma ku fikirin, yani asagoo intaas ka xun ii geysanayo weligay kuma fikirin, yani dowlad ku dacwee. Bas waxaan ku dhahay ciyaalkan kala qaybsano. Familigiisii familkaygaa wada kulmeen, yani waa la wada hadlay xagga wadankii mogtah. Waxaa lagu dhahaa okay, waa ciyaalka hadeena wada siinaynin, waa kala qaybsanaynaa. Okay, waayahay, labadii gabdhoodaan siiyey, wiilkii aan reebtay.
Carruurtaad kala qaybsateenba?
Haa.
Haye.
And then caruurta markaa kala qaybsan, hadda caruurtan inteen geeyaa walaa? Haddii maxaa la guri ma haysto oo walaashay dulsaar ku ahay, lacag ma hayo, ma fahante? Ma dhihi kari waa shaqadayda aadaya, yani magaalo fog waay, magaalada shaqa kama soo aadi kari, gaarina ma haysti. Bas waxaa ku dhahay dee adii haddii aad garan weyso ku dhahay inaa ciyaalkaaga iyo gurigaaga isku haysato, haddaba doorbida ku dhahay inaa ciyaalka kala qaybsano. Waayo igu dhahay labadii gabdhooduu qaatay, dhowr habeenuu haayay, uu ku rafaaday. Bas markuu ku rafaaday isoo wuxuu ku dhahay ciyaalkeeni waddan shishe ayaa joognaa, waddankan wuu iska xun yahay, waxaa go'aansaday in ciyaalkeena wada korsano. Ani marka ilaa iyo xilligaas ma ogi naagta shukaansanayo, tuhuna igu jir, laakiin caddeen ma hayi. Waan fikiray, salaada dukada, waa ducaystay, waaya ha ku dhahay faamiliga iga xanaaqan, waxay igu dhahay ninkan ma raacaysid.
Okay, waan isku laabataan ba rabtaa marka?
Haa, wuxuu igu dhahay rajactu, inta taleefonka intuu iga soo wacay igu dhahay waa ku qaba, rajactu, ciyaalkiina u danayno, wixii dhac way dhaceen, guriga usoo laabo. Hadda ciyaalku dayacan yihiin, ani shaqaa aadaya, laba habeenaa shaqaynaya oo galab aa galaya ilaa aysa habeenka shaqaynaye, ciyaalkiina famil kalaa u geeya, yani ciyaalkiina way naga dayacan yihiin.
Haye, dadkan weydiinaa marka, ma ku laaban laydeen marka? Hablow, ma ku laaban laydeen? Maxaa samayn laydeen? Ku soco, haye.
Bas waaya ha ku dhahay, waa soo laabtay. Markaa soo laabtay, faamilkayga iga xanaaqeen, ay igu dhaheen beri markuu kusoo tuuro, yani meela usoo oysi ma lahan, ama ninkan meelha lagaa saaro weji cad mise meeshan joog. Asigina gaariga banaanku ii taagan yahay habeenkii waa 4 saac habeen.
Gaarigii banaanku Gaarigii banaanku kuu taagan yahay inuu ku qaato rabaa, reerkiina waxaa ku leeyihin
Iyo ciyaalkii, haa, labadii ciyaalna wuu wataa.
Haye, ma reerkaa saxsan mise iyadaa saxsan marka?
Soo degtaasuu igu
Labadii ciyaalna wataa, reerkiina ha noqon bay kuleeyihin, isna banaanku kuu taagan yahay. Haye, maxaa samaysay marka?
Go'aana gaaray, waxaas dhahay ciyaalkaaga fiirso, soo raac, intaasuu isbedelay.
Okay, familkiini waad ka
Waa ka dhaga adeegay.
Haye, maasha Allah, haye.
Asagiyaa raacay, gurigii baa lay keenay, waan weyse qaatay, waan tukaday, waxaan dhahay yaa rabbi ilaahow qalbigayga ii qaboojiyaa dhahay. Markaa duceysta wuxuu igu dhahay wax makuu sheegaa? Haa. Eray ani ma iga dabagedi kartid, eray haddaa wax ku dhaho meeshaan inta waa hiboy kasoo leex, haddaa ku dhaho haye xaaji ka bad ma dhihi kartid. Eray horta haye xaaji aanan ahayn maba maqli kariba.
Adkaatay, adkaatay.
Waxa ku dhahay waaya.
Marka Ducadii ka bacday wuxuu ku yidhi erey aan xaaj ahayn maba dhihiba kartid.
Haye xaaji waxaanan ahayn afkaaga kama maqli kari.
War maasha Allah, soo qora, gabadhii ugu fariidsanayd baa caawa inoo sheekaynaysa. Allah ha barakeeyo.
Wallaahi inaan kalaan beena ku dareen, ilaaha iga markhaatiya.
Haye, kadib maxaa tiri? Haye xaaji.
Waxaa ku dhahay waayaha xaaji. Wuxuu igu dhahay waayahay, xitaa markaa idhahayso waa inaa xaaji hadda ku darta, hadda hadalka hadda ka bilaaw. Haye xaaji yaa ku dhahay.
Haye, maxaa dhahay? Haye xaaji.
Haye xaaji. Wuxuu igu dhahay waa inaa raashinna u imaadaa, markaa shaqada ka imaado raashin diyaarsan, ciyaalku kala jiibsan, guri nadiif waa inaa u imaadaa. Haye xaaji dheh, haye xaaji.
Markii waad ka bilowday haye xaaji?
Markii aa ka bilaabay, wuu baxay, maqribay ahayd, ma istakfirullah, waxay ahayd 10-kii habeenimo xagga kasoo baxnay. Adii magaalada wax bay noo jirta 40 daqiiqo, 11-kii iyo bar maray tahay iyo wuxuu dhahay intaa kasoo laabanaa. Waaya ha ku dhahay, misna WhatsAppkii online aa arkay haddana. Waan waca, waan waca, waan waca, waan waca, uu iga qaban waaye. Markaasaa message u qoray, waxaan ku dhahay waa ujeeda inaa kusoo wacoyo, waaya taleefanka igu dhegeysanaysaa? Markaasuu igu dhahay wiilaa saaxiibo lahna aan nahna aan la hadlaaye, ima soo wici karto kuma dhihin.
Haye xaaji, markaasaa qortay haddana?
Ma dhihine, waxaa ku dhahay saas miya? Ahaa, ugu yaraan waxaa dhahay ciyaala guriga joogaan, wax walbaa dhici kara, inaa iga qabato yani, ama xitaa messageka igu jawaabto ay dhihi kartaa maxaa dhacay intaan dhanaa isoo wacdee.
Haye, horta hablaha waxaan weydiinaya, ma ka yeeli laydin haye xaaji ninkaaga? Ma odhan laydin? Waa odhan lahaa, waa qosolka, kama yeeleen waa oohinta. Ninkaaga haye xaaji isagoo saa kuu abiyuusaya, isagoo kuu fiican maaha, isagoo saa kuu abiyuusaya hadda aad arkaysaan Waan odhan lahaa waa qosolka, ma idhaahdeen waa oohinta. Oo habli waan odhan lahaa xaaji bay wada leeyihiin. War caawa hablo wanaagsan oo adiga kula jiraa jooga meesha. Maasha Allah.
Maaha, maaha, hana boobin, hana boobin. Maan idhaahdeen ba oohinta ah.
Wallaahi saas ahayd, wallaahi xaaji baan dhihi lahaa waxa weeye yaa.
Ku soo celi. No, no, ku soo celi. Anaaba ugu horreeyo taabtay. Maan idhaahdeen baana taabtay, oohintay ahay.
Okay, waa ku celinaa.
Ku soo celi.
Acuudu, waa waan yaabee. Bismillaahi araxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi tilaa waan yaabay. Yaa caawa waxaan is dhahay raalliyadii oo dhan baa soo jeedaan is dhahay. Maasha Allah baan soo wadeybay. Waa ku soo celinaa.
Raaliyadaha sacday dhiigga nagu karsan xagee raaliyadu
Caawa sheekadu waa adag tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa adkaatay caadi ah. Caadi u adkaatay. Hal mar baan ku soo celinaa. Okay, hadda waan idiin saxaa.
Aan idinka qabanaya meesha waxaan fadhiyaaba inaan idinka qabto. Ku soo celi.
Isagoo sidaas ku abusaya, haye xaaji waan odhan lahaa waa qosolka. Ma idhaahdeen, ma idhaahdeen waa oohinta. Waan odhan lahaa waa qosolka. Ma idhaahdeen waa qosolka. Waan odhan lahaa xaaji haye namastee waa oohinta. Haye balde ka waran hadda. Hadda ka waran. Haye Faadimo.
Bay fahmeen dee, khalad bay fahmeen. Ninka maan idhaahdeen xaaji waa qosolka.
Wallahi waa khalad fahmay, waa khalad. War caawa hablo raaliyaana daawanaya.
Xabad laydin keenay haddana odhan.
Mise raggaa ku badan meesha. Waxbaa khaldan.
No, no, way khaldameen, way khaldameen.
Inaa lillaah.
Hadalkaagii horay raaceen.
Inaa lillaah. War caawa hablo raaliyaa baa inagu badan. Yaa
Ninka maan idhaahdeen waa
Waan odhan
si toosa u adkaatay miyaa King Samo?
qosolka, waan odhan lahaa waa
Si toosa.
Lala wareeg, lala wareeg.
Faadumay, waan odhan lahaa soo qosolka maaha.
Waan odhan lahaa man idhaahdeen baa qosol.
Maan idhaahdeen baa qosolka ah. Maan idhaahdeen waa qosolka.
Man idhaahdeen baa qosolkaa, waan odhan lahaa waa oohinta.
Aa, qaar badan baa khaldamay de.
Ma fahamtay? Hadda markii ugu dambaysan ku soo celinaya waa markii u dambeysay.
Ku soo celi.
Markii
Soo celi,
Maan
u dambeysay.
waan qaldanay.
idhaahdeen waa qosolka.
War caawa raggaa badanaa u malaynaa waa shakiyey. Markii u dambeysay ku soo celinaya.
No, no.
Isagoo abuyusaya haye xaaji waan
Tiimkayga dhegeysta. Maan idhaahdeen waa qosolka, waan odhan lahaa waa oohinta.
Ha, man idhaahdeen waa qosolka, waan odhan lahaa waa oohinta. Balaan eegno. Ku soco adiguna waa sheekada inuu sii soco.
Hadday saxdii fahmeen.
Ha, hadday adkaatay marka. Ku soco Hiboy.
Haa, bes waxaa dhacday ani marka waxaa haystay Facebookiisa laano intaanan wadankii tegin wax wanagama yani taleefankiisa caadi oo ahaa keygina uu isticmaali jiray.
Haye. Haye.
And then Facebookiisa telefoonkiisa ka fur taleefankeyga ka furnaa.
Mhm.
Habeenkii adi waxaas habeenkaas habeenka ku xigtay baa waxaan soo kacay 2dii habeennimo.
Haye.
Bes Facebookgayga Facebookiisaan galay yaa haddaba asaa isku diray bas taleefonka passwordkiisa uu adkaa, asaa isku diray si uusan u iloobin.
Haye.
Meeshii aan galay passwordkii aan arkay asagoo hurdaya, taleefonkii soo qaaday waan fiiriyey.
Haye.
Misena waxaaba ku jirtaba maxaa la lahaa yani videoyaal uu naagu diray, yani heblaayo waan ku xiisay kida kida kida.
Haye.
Waan ka kiciyey, waxaan ku dhahay haye, awalna wuxuu igu haystay yani waxba caddeyn iguma haysid, caddeyn la imaaw.
Haye.
Waan ku qabsaday, waxaan ku dhahay maxaa sidaa maxay tahay yani waxa oo dhibaatada ku haysa mii sheegi kartaa yani naag wadankii joogtaa u damacday.
Haye. Waa toosisay habeennimadii waa toosisay.
Habeennimadii waan tusiyey.
Ha ooyin walaal, nafis walaal macaan.
Wuxuu igu dhahay
Oo wax ku soo maray. Waa kula dareemaynaa walaal macaan.
waxaan ku dhahay wuxuu igu dhahay waan qaldamay, haddana ma tahay amaana siinaya yani waa qaldame iska kee cafi.
Mhm. Haye.
Waxaan ku dhahay inaa ku cafiyo way dhici kartaa laakiin inaa iloow ma dhacaysaa ku dhahay yani.
Haye. Naagta marka waxaa aragtay Sophie u diraayo oo wixii oo dhammaystiran.
Haa. Haa, marka waxaa ku dhahay inaa ku cafiyo haddaa rabto yani xaqiiqada jirta ii sheeg.
Mhm. Haye.
Wuu ii sheegay qaabka isku barteen oo ii sheegay. Wuxuu igu dhahay haye waayahay, Ilaahay besaana qaldamin yani
Mhm. Mhm.
qof walbuu qaldamaa ee iska kee cafi.
Mhm. Haye.
Markaas waxaa ku dhahay aniga waan qiirooday, waan ooyay yani ma ka filanaynin qofkan waa isdhahaya yani xumaan kale waa ka filanaysaa laakiin dhan naagi yani marnaba ma isdhehaynin.
Haye.
Laano inta bini aadan loo qabto waa u qabta, ma fahanta, asiga iyo familkiisaba.
Haye.
Bes waxaa ku dhahay ma iloowaayo. Habeenkii sidaa u muranay wuu raali geliyey, waa iska seexanay. 4tii camal aa seexanay, subaxdii 7dii shaqa uu aadayay.
Haye. Mhm.
Marka shaqada anaa u kiciyo, haddaa ani kicin ma kaco.
Waa inaad adigu kicisaa.
Ani inaa kiciyo waaye.
Markaad kicinaysid haye xaaji ma dhahdaa?
May, shaqadaa la gaaray, kacaa dhahaye.
Dhunka shimca kuma kicis.
May, caadi, yani xilliga shaqadaa la gaaray, ka kac.
Haye.
Haddaahine. Bes subaxdaas yani qof xalay dhan murmaye, afartii seexday, hurdaa la tegi karto, hurdadii ay la tagtay. Wallaahi xitaa waxaan xasuustaa maraa ku dhahay ka kac, yani saacaddii way soo qaylisay, kac. Waayo igu dhahay, wuu isgidiyo oo seexday, ana haddaba bini aadan ahay, waa iska hurday.
Haye.
Markay tahay 8da subaxnimo markii la maraayaa soo nibdaaday, waxaa ku dhahay waa daahday, ka kac. Anoo naxsan, yani waa naxay, ka kaca ku dhahay, waa daahdee. Wuu igu qayli, way caaye.
Muxuu ku dhahay?
Xaasidnimaa shaqada iga baajisay, cadowgeyga tahay, saan waaye, waa ugu tala gashay, taleefonkeyga xitaa waa damisay. War wallaahi taleefonkaaga maana damin, jaajara kuu geliye, wuu dansanaay xala markaa murmayn, jaajarka sidaa u geliye u gashan yaha ku dhahay. Maana daminin ani. Markaasuu igu dhaha waa Samsung, haddii aa jaajarka geliso wuu soo kici lahaa. Haddaba waxaa ku dhahay haddii aanan jaajarka gelinin waxaa ku ogaa kartaa, fiiri dabkiisa xaga heerkoo maraaya ku dhahay. Dabkii uu fiiriyey, waa fuul waaye, laakiin muus isu soo shidan taleefonkii. Bes wuu baxay, shaqada asagoo joogo isoo wacay, maxaa ii kicin weysay? Hadda ani waa xanaaqsana, waxaa ku dhahay heblaayo maxay kuu kicin weyse? Heblaayada u xiistay inay ku kicisay aheedaa dhah.
Haye, fariid baa iska dhigtay marka.
Haa, waa isyaraadkiiya xoogaa.
Haye.
Bes wuxuu igu dhahay sheekadaas maa bilowday? Haa, wuu icaay, saanaa tahay, stresskaaga marabo, buuqaaga marabo, nolosheeda ka bax, kan waaye. Hadda ani meelaa u noqdo malaha, familkiina waa kasoo tegay.
Dee taas cay lama dhahe, cay muxuu ku dhahay cayda?
Waxyaabahu idhaad inaa inta ka sheega marabo, laakiin waxyaabaha aflagaado igu dhahay.
Hooyadaa ma caayo, aabaha ma caayo?
May, aniga shaksiyan u yahay.
Haye.
Bes markaas gabadha saaxiiban ahnay kole, hadda ayadana laafka inta ku jirta oo dhegeysanaysaa, gabadhii aa wacay.
Haye.
Waxaa ku dhahay saasuu idhahooyaa, yani anigoo qiiraysanaa wacay, waxaa ku dhahay taleefonkiina yani sida kuu sheegaya way tahay. Bes wuxuu igu dhahdaa iska anaa la hadlaayo, ayadii oo la hadlay, yani hadallo qalbigayga dhaawacay uu dhahay. Yani wuxuu dhahay hadday familkeedi, waxay dhahday gabadhi familkeedi kaaga soo go'day, hadda meelay u laabata ma lahan gabadhii. Yani adina nin rag iska dhigoo, yani familkaaga heeso, famil qurux badana heesataaye. Markaasuu wuxuu dhahay ani waxba igama gelin hadday familkeeda kasoo go'day, ani madax ma layga cunaayo.
Haye.
Bes gabadhi markaysaas idhahda xoogaa inay idejisa isku dayday, adi walaashayo wacay. Wuxuu ku dhahay dee ani madax xanuun intaan ka badan uma dulqaadan karaan, stress marew, buuq marew, nolosha inaa ku raaxaystaa rabaa, iga wata qoftan, yani ma laygu qasbaa ani?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intuu gabadh walaashaa wacay guri qof tan xanuunsanaysa.
Ma laygu qasbaaya wallaahi, saasuu dhahay. Ani walaashii ani ma iisoo sheegin, hooyaday oo markaas wadankii jirto yay soo wacday, markaasay ku dhahday ninka saasuu sameeyey.
Haye.
Asagaa wacay, markaasaa ku dhahay anaa inaa isoo wacda ay dhihi kartaa, yani ma ku raba, iga tag. Waay familka u dhahaysaa, yani qof igu kaa qasbus maa jirtaa ku dhahay, ani shal anaa isoo raacay dhahda, waana kusoo raacay maano, familka waa kasoo tegay.
Haye.
So marka waxaa ku dhahay inaa familka gaarsiisa qalad ay ahayd. Xanaaqa iga keenoo dhah, waa xanaaqsanaa.
Haye.
Waayahay aan ku dhahay, adi buuqi wuxuu caga jiita caga jiita, wuxuu igu dhahay
Oo wada joogtaa haddana, wada si joogtay ma
waa la joogaa, waa iska cafiye.
Waad cafisay?
Ha, haddana isbuucaas gudihiisa haddana mar kale isku dhacnay.
Walaal bal si waayo horta dee markuu waalidkaa wuxuu uri qofkan iga kaxaysta, kadib waad cafisay haddana.
Waan iska daaha, waan iska cafiye, wuxuu igu dhahay xanaaqa iga keenay.
Haye, war bal ma cafin laydin idinku? Bal soo qora. Ma cafin laydin ninkaas?
Wallaahi waan iska cafiye.
Haye, waad
Yani aniga qalbigayga waqti xaadirkaas wuu gubanayaa, yani qof cafinaysa ma jirto. Haddana at the same time waxaa ku fikiray situationka meesha yaalo, meesha ciyaala yaalo, qurbaa joognaa, ma fahante?
Haye.
And then
Habluhu waan cafin layn bay soo qorayaan, soo caawa raaliya meesha ka wada buuxday. Haye.
And then waxaa dhacday isbuucaas gudihiisa yaa isku dhacna haddana.
Isbuuca gudihiisa haddana isku dhacdeen. Adigu markaa haye xaajidii ma dhahdaa markaa weli?
Ani haa, wax wanaagsan markuu idho haye xaaji, waxa igu soo markuu yani wax caadi oo gurigeena wanaag markuu ka hadlo haye xaaji a dhahay.
Ha, waanaad ilaabin ballantii.
Haa, bes laakiin ani qalbigayga waxaa ku jirto.
Cuntada keen, haye xaaji. Waxaa isoo qaad haye xaaji baad weli leedahay adigu.
Haa, ani qalbigayga marka waxaa ku jirto yani naagti, ma fahante, aa igu programsan qaladkayga igu weyn aa ku gocanayo, maku xanaaqayo naagti waaye.
Haye.
Bes waa isku dhacnay, markaa isku dhacnay wuxuu igu dhax makuu sheegaa, buuq marabi, Ma fahamte? Markaasaa waxaa ku dhahay, buuq ma rabi, maxay taa qaladka waa iga gashay, yani inaad qalbigay ka tirtid adiga lagaa rabaa. Waa i khayaantay anigoo yani markaa bixaynay ku garab galay, lacag ku deemiyey oo yani ku dhibin, si farxad laha u baxnay, yani waxaa aadnay holiday aadnay inaan soo wada faraxno, familkiina ay soo bartay, familkeygaas la kulantay, yani aaba ay soo aragtay, farxadaa ku wada baxnay. Bes waxaa ku dhahay marka waxaan yani wuxuu kugu kalifay aa ilaa hadda qalbigay ka muuqala ah ku dhahay. Bes wuxuu igu dhahay, wax ma kuu sheega qof yahay? Haa. Waa iga furan tahay, kow dheh. Buuq ma raba, laba dheh. Guriga firaaqay, guriga waa fasaxay.
Inaa Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ha baxdo.
Carruurtiisina waa welina lacagta isagaa, welina lacagta isagaa haya.
Caruurtii Lacagtina asiga ahay, ani waxba ma hayay.
Sidii bil kasta lacagta isagaa haya.
Wixii guriga ka go'a asaa soo gadaya, soo gadaa dhahaa oo baxa suuqa aad May, waxba mahaayo.
Adigu $1 ma haysatid. Hay.
Bes gabadhii waxay igu dhahday saasuu same, saasuu dhahay, abaayo go'aan gaar. Marka waxaa ku dhahay de ciyaalka ani mas-uul keligay maahiya ku dhahay, asigoo mas-uuliyadda uu haya. Hadduu idhahaya yani mas-uuliyadda ciyaalka keliga ha kugu ekaato, aan wada baxno, sharciga ha tagno, mas-uuliyadda ha igu wareejiyo, markaas aniga kartideeda. Laakiin mas-uuliyadda ciyaalkiina waa heesana, adina waa kugu dhibaa, yani waxaas wax macquul ma aha ku dhahay. Ani shaqo toosa ma haysto, yani shaqadaana iska tuturta hayaa. Hadda iskuula haddana mar kale bilaawaya, kii hore uu iga dhammaaday. De waxaa ku dhahay garab ma ka maarmiyaa ku dhahay, ma fahamte? Inuu ciyaalkiisa wada qaato, ase mas-uuliyadda aan ku wareejiyo ama ani oo igu wada wareejiyo, ani aa korsado, wax ka dhexeeya ma lahan. Gabadhii waxaa ku dhahay labadaas warwar iiga keen.
Adigu inaad ciyaalka siisay xitaa waad ku faraxsan tahay.
Ani waan ku faraxsana laano ciyaalki fiir, marka adi wax haysatid ciyaal haysan kartaa, soo maaho? Ani guri maba haystiyaa
Maxay lacagta adigu meel adiga kuu soo dhici karayn marka dowladdu soo adiga kuma soo dirto.
Ya.
Dowladdu adiga soo lacagta kuma soo dirto, sow kalama sii baxo.
Lacagta dowladda way haa horta way noo kala qaybisaa, nus iyo nus ay noo kala siisaa, laakiin nuskaygana wuu gidishtaa markay soo dhacdo.
Waxbana ma odhan kartid.
Wax ma dhihi kari, yani raalliyaaba ku ahaayba taas, igama xoogeynin, runaa fiican mogtahay.
Hay.
Yani wax xooga muusa jirin bes, laakiin aniga waa ku xushmeynaya, wax isdhahaya lacag ha ku murmi, lacag iyo wax lamida gurigiina buuq ha u gelinin, laano haddaa dhaho lacagta waa u baahana inuu buuqaya ogahay mogtahay.
Hay. Hay, marka carruurta inaad siiso diyaar u tahay marka.
Dhankaas Ha, waxaa ku dhahay ani inuu ciyaal iga qaadaynin waa ogahay, laakiin ani xujo iga ahayd oo waxaa ku dhahay ciyaalka inuu aniga wada haysto, maadaama uu idhahay guriga ka baxa, yani 27-ka November gurigaana lagugu gaarin, ciyaalka xageen geeya yani? Shirkadda guryaha markaan u tagin waxaa lagu dhahay guri cusub soo dalbo, yani gurigan guriga igu wareejiya ku dhahay. Asaaba baxay, wuxuu ku dhahay guriga hadda adigana ku wareejiya. Markaasay igu dhaheen may, waa inay guri kale soo codsataa haddaa guri siinayno.
Haye.
Bes waayahay, adiga sida warka u socda, gabadhii waxaa ku dhahay labadaas warwar iiga keen. Soo u maqnaa, haddana uu soo wactama, wuxuu dhahay waxa iga furantaa ma jirto.
Igama furno haddana dhaha.
Maba iga furmidba, ani markaa ku fura maskaxday maba jooginbo, waxa iga furantaa ma lahan.
Haye, waad cafisay haddana.
Haa, waxaa ku dhahay intaan isku soo laaban culamaa wax weydiiyeena.
Maad cafisay haddana.
Haa, mar labaad waa cafiye.
Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markii koowaad walaashaa wacay, wuxuu qofkan kaale iga kaxaysta, waad cafisay.
Markaana gabadhu waa ku dhahay laba iyo todoba
Haddana wii kadib buu saaxiibadaa wacay, wuxuu ihi 27-kii aanu guriga ku gaadhin, haddana waad cafisay.
Waa cafiye, waa iska daaye.
Haye.
Bes waxaa dhahday
Gabadhan waa raaliya, soo wada qor insha Allahu tacaala. Intuu Ilaahay maayo.
bes
Gabadhan gabadh ka raaliyeysan weli sheekadeeda maynaan maqal. Sheekadanna magaceeda waxaa la yidhaahdaa Haye Xaaji. Sheekadan magaceedu waa Haye Xaaji.
Qiyaastii walaasho yar sanbacad bay ahayd ama sixir baa jiray, waa labadaa mid.
Ma gabadhan waa raaliya.
Waa runtaa oo asiga hadda
Raaliya soo qora, raaliya soo wada qora insha Allahu tacaala. Ku soco walaal.
Horta waxaa jirto Soomaalida qofka dabaalka ee dhahaan, ani waxaa yani u fahansana xaggayga waa qof yani maskiin ah, yani qofka markii lagu tunto oo yani tumashada uu aqbalo waxaa la dhahaa waa dabaal. Ma fahamtay? Bes sidaas kugu soo laabanay, guri ani leeyaha qaatay, ani ah ku qoran ha qaatay.
Haye. Waana isku soo laabateen.
Haa, isku soo laaban, laakiin guri ani ah leeyaha qaatay.
Haye.
And then gurigii markaa qaatay, waxaa dhacday gurigiisi sidii ku fasaxaa markii mog tahay. Gurigii Ilaahay amarkiis, alxamdulilah, yani markuu Ilaahay wado kuu furayo waa gooni. Waxaa laygu dhahay gurigan bishaan hadda lagu jiro dhexdeeda, October miyay ahayd? Haa, October 1-deeda guriga soo deg.
Asagana wuxuu ii qabtay November 27-deed inaa guriga firaaqeeyo. Waxaa laigu dhahay 1da Octoobar guriga waa degaysaa. Waxaa ku dhahay guriga iga qurxiya, yani ii dhisa, ii sameeya. Waayahay igu dhaheen, waxay igu dhaheen muddo 6 bilood discount ay haysataa guriga. Waayaha ku dhahay, gurigaan usoo guuray, gurigaan soo degay. Ani marka waxaa filanayay inuu yani sida awal gurigiisa markuu joogo awalba kiradii wax walba ani waa caawi jira soomaa, lacagihii yani wax walba asaa hayay. Markaas wuxuu igu dhahay maadaama hadda aa guri qaadato, anigana guriga aan fasaxay, horto meel kale adres ku qaadanaani. Maba kula degaayibo.
Waa kow.
Laakiin waa kula noolaana.
Adkaa.
Yani anaka ceer ma qaadano, anaka isdabareynay bes, laakiin wuxuu igu dhahay adreeska unbaa meel kale ka dhigana.
Haye.
Waaya waxaa ku dhahay adreeskii meel kale oo ka dhigtay. Waxaa dhacday lacagihii ani lacagaa ii imaaday, waxaan shaqeeyay iyo waxaa iskuul ku helayay, yani waxbaan bartaa. Lacagta iskuulkii wixii markay ii imaadeen, waxaa is dhahayay xaaladiin sida hore un, yani sheerkiyaa wada soconayo. Wuxuu sameeyey lacagtiisa shaqada usoo dhacday meel ku gurto. Markuu lacagta meeshu ku gurtay, wuu iwaday suuqa, aadna waan soo adeegna, kaarkayga laga bixiyey.
Adiga kaarkaaga?
Haddaba lacagta uga gedisanaya wuu iga dhaafay mogta markaa gurigan qaatay. Kaarkayga laga bixiyey, shidaal ku shubtay. Wuxuu ku dhahay shidaalka bixi. Waan bixiyey, waan soo adeegnay. Adi lacag $500 camal aa kusoo adeegnay maalintaas. Xitaa asigaa dhar ka soo gatay.
Lacagta kaarkaaga?
Haa, lacagteedii.
Kaarkaaga maxaa dhar ka soo gatay? Maasha Allah.
Haa.
Haye, gabadhii ugu fariisanayd baa caawa dhegeysanaynaa. Maasha Allah soo qora hadduu Ilaahay idiin
Markaan soo baxay yaan wadada dhex soo
Marka adigu intaas haye xaaji baad leedahay.
Haa, haye, yani waxba mabay ilaahaynbo.
Markuu dharka iibsanaya haye xaaji.
Haa, yani anaa u doorayaba, dhahay kan qaada, kana u baahan tahay, winter waaye kan, yani anaa dhahay shaqadaada banaanka waaye.
Adaa u dooraayo.
Kobahana u baahan tahay Dhahay.
xaaji kan xidho. Haye xaaji, haye.
And then markaa dhex soo marayaa fikir, waxaas dhahay ka akoonkayga fiiriye, misena lacag adii 500 camal gaaraysaa ka maqan. Waan weyday. Marka aniga waxaas dhahay lacagtiisa mayna soo dhicin. Ase marku asaaba isbaxareeyo, asaa itus, wuxuu igu dhahay muu jirtaa lacagta iisoo dhacda, adi lacag 2000 camal aa usoo dhacday. Akoonka marka akoon waxaa jira akoonka caadiga iyo akoonka oo lacagta lagu dhaqaaleysto. Lacagta akoonka dhaqaaluhu geliyabo. Bes markaasaa shakiye, waxaa ku dhahay awal bashaara ahaa jirnay, maxaa keenay yani in lacag la kala qabeeyo? Markaas wuxuu igu dhahay lacagtaada waa lacagteyda, taydana waa tayda.
Muxuu ku dhahay? Lacagtaada taydana waa tayda.
Lacagtaadana waa tayda, Taydana waa tayda. Lacagaaba ka hadlaysa, ani adi dhanaa ku leeyahay.
Maasha Allah, waa fahanteen oo malayna halka. Lacagtaada waa lacagtayda, lacagtaydana waa lacagtayda, le adiga dhan aa ku leeyahay. Markaasa waxay tidhi haye xaaji. Waa sheekadii haye xaaji iyo ku soco. Haye xaaji ma dhahday marka?
Bes hayaan dhahay.
Haye xaaji ma
Haye dhahay, gurigaa imaanay.
Haye xaaji ma dhahday?
May, haye lee dhahay.
Haye le, markaa haye lee dhahday, xaaji waa ka reebta.
Xaajiga waa ka reebay laanu shaki ay ku jiro.
Haye.
Yaana war idinku daalinine, waxaa dhacday bishaas lacag guriga kiradiisa mise raashiina mise waxbana mau dhiibin. Lacagtiisa meel ku qabaystay, arono meel oo geeyay.
Kiradiyaa
Ka dirsaday, kirada anaa bixiyey, biilka raashinka wax dhan anaa bixiyey. Waxaa dhacday marka Gurigana wuu degan yahay.
Gurigana uu degan yahay.
Xitaa wuxuu keenay yani xisaabtan oo waagii hore una aqoonin, uu ku dhahayo soo kari raashinka subaxdii, canjeero iyo baar sariirta igu keen.
Sariirta dusheeda?
Dusheeda igu keen.
Meel kale kuma cuni karo, dusheeda waa lagu geysaa.
Subaxdii 6da way kicinayaa, wuxuu ku dhahayaa orod baar kari iyo canjeero.
Haye xaaji waa dhahda adiguna.
Hayaa dhaha, waa sameynayay. Markaas waa fikir, waxaa ku dhahay bishaan lacag gurimaada ku darsanin, ee lacagta kirada inaa bixinaa rabaaye, se waxu jira. Markaas wuxuu ku dhahay akoonkeyga ani lacag oo waxa ku jirta bes $100. Ee ani lacag kalemaba haayay, waa kala dabara wixii dhan.
Haye xaaji waa dhahda.
Markaasaa ku dhahay yacni macquul maan, awal wax waa laysla wada shirgaran jire, ani wixii soo gala akoonkaada ku shubi jirtay, maxay taa waxa isbedelay yani waxaa gooni uga dhigatay? Markaasoo igu dhaha taas kaba daran, akoonkaaga lacagta ku jirta dhan kaarkay kusoo shub horta.
Muxuu ku dhahay?
Taas waaba laga daran yahay, tan akoonkaada ku jirto dhan akoonkayga kusoo gedi.
Haye, haye xaaji ma dhahday marka?
May, waxaa dhahay taas macquul ma ahanaa ku dhahay.
La-ano waxa ani lacag weligay ma kula murmin, laakiin waxaa xasuustaa maalin aan isku dhacnay oo yani maalmahaas agteeda bishii lasoo dhaafay ahayd. Yaa lacagta lacag asig deen lagu lahaay oo 2000 iyo adii 700 camal gaarayso oo deen lagu soo sheegtay, oo wuxuu igu dhahay, maadaama aad bishaan lacagta qaadanaysid, lacagtaada iga badan naga dhiib. Waaya dhaha, lacagtii sidii ku dhiibay, biilka marka inuu asiga dhiibay noqotay iyo kiradan, ma fahamtay? Waayahay, markaa isku dhacnay waxa uu iga tegey, boorsoo qaata, wuxuu igu dhahay, guriga awalba adaa iskale, waa kaaga baxay.
Hay, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maalin keliya is adkaysa waa maanta waa adkaatay.
Bes talaajada marka caano ma ku jiro, wax dhan ma yaalo. Bes yani raashinka la yaalo sida bariiska iyo waxyaabahaas iya yaalaan, caanihii iyo yogurtka waxyaaba dhan way maqan yihiin. Markuu sii baxaya waxaa ku dhahay, ugu yaraan $10 isii yani.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu yaraan $10 dhisay. Mrs Haye Xaaji ayaa waxay odaygeedii ka dalbatay $10. Muxuu samayn doonaa? Aynu sugno. Lacagteedii kusoo adeegtay, maryuu kasoo xidhay, shidaalku kaga shubtay, cuntada sariirtaa loogu geeyaa. Waa Mr Haye Xaaji iyo Mrs Ralio.
And then Wuxuu markaas wuxuu igu dhahay, 10 iska dhaafe, $1 xitaa ma dhiibayo igu dhahay.
Haye.
Waxaa ku dhahay, bishaan ani deynta waa kaa bixiyey, maxaa la lahaa inaad dhiibta soomaha ku dhahay ciyaalka caanahooda, yani wax walbaa dhici karo meeshaan, wadan xun waayo ku dhahay. Haddii maanta guriga la imaado oo talaajadii maran tahay, ciyaalkiina yaryar yihiin, waxbaa u baahanahay. Xataa laba baakad caano waxaa kusoo gatay si. Waxay ugu dhahay, aniga nololaa u baahanaa, gurigaada iga soo baxsatay, lacagtan biilka ah u haayana mataqaanaa, anaa nolol ku sameysanaya saaxiib, amba waxaa cunaa u baahanaa. Waayahaa dhahay, waa iska aamusay, waa iska ooyay. Hooyadayaa wacay. Hooyaday marka waddanka way kusoo laabatay, intay joogtaa hadda. Hooyaa wacay, waxaa ku dhahay, hooya, caano ma ii yaalaan, lacagaa u baahanahay. Waxay igu dhahday, waayahay, haddaba tan iyo in ka badan bay kugu dhacdee, ka aqliyeyso, anaa kuusoo diraaye. Waayahay, way iisoo dirtay. Ciyaalka haddaba yaa iga reebayo? Keligay waaye. Waxaa ku fikiray marka caanaboora, caanaboora waa taqaanaa rano, caanabooraha ii yaaleen ciyaalka, caanabooriyaa u qasay habeenkii sidii ku seexay. Waxaas dhaa beri soo gado. Bes habeenkii 6 sac u imaada.
Isagii baa imaadayba?
Isagiyaa imaaday. Waxaa ku dhaha, waa baxday, maxaa kusoo celiyey? Ana buuqaan yani qof asaga qaldan haddana yani dari haddana iska dhigaya, yani asi laga qaldan yahay, ma fahamte, oo u hadla mar kasto. Bes habeenkii sidii uu ku dodoodnay, waa iska aamusay, waa iska seexday, shaqadiisa u kalahay. Waxaa dhacday bishaan ani marka inaa fikiray aa ku dhahay, yani waxba ma bixin doonin.
Horta marka guriga usoo laabtay habeennimadii oo soo
Habeenkii wuu soo laabtay, way raaligareeyey, waa iska kala seexanay.
Waad ogolaatay?
Waxaa hayaan iska dhahay markaas yani buuq la dhacay.
War ma cafin leydin haddana way, Bal haddana ninkii $10-ka u diiday aa soo laabtay, ma cafin leydin? Guriga ma ka furi leydin? Bal soo qora.
Walaahi Wuu soo laabtay.
Waada raaliya jooga. Okay, qaniyadu ma socotaa laakiin?
May, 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 may.
Ina daaweyne, qaniyadu way soconaysaa, haye.
Yani ma soconin, ma soconin, subxaan Allah.
Haye.
Bes waxaa dhacday marka bisha hadda lasoo dhaafay oona guriga waxba ku darsanin oona waxba dhiibin, mataqaanaa?
Ma bishan hadda lasoo dhaafay?
Tii hadda lasoo dhaafay, no, November tan hadda weli yani waxba lama kala bixin. Tan hadda lasoo dhaafay November ti aa ku dhahay kirada iyo waxba muuna bixinina.
Waaba sheekadu haddii taagantiiba November tan dhow.
Ilaa hadda way taagantaha sheekada yani.
Haye, kadib November tan maxaa dhacay?
Lacagta wuu dhiibi waayey, lacagtiisa meela ku ritay. Ciyaalka marka waxay aadan xanaano oo guriga aa awal kasoo guurnay, xanaano ku ag taalo, gaariyay u baahan tahay, ma la bixi karo. Bes wuxuu igu dhahay, lacagta akoonkayga kusoo xawil. Markuu igu dhahay, waxaa ku dhahay, akoonkaada waxba ma ku xawilaayay, wax ma dhiibaayay.
Waa is adkaysa markan.
Haa, markaasuu igu dhahay lacagaha kusoo galay, yani marka aan xisaabiyey, calculator oo qaatabo, markii aan xisaabiyey lacagta kusoo gashay oo kirada iyo wixii dhan aa dhiibtay, lacag $500 kuu harayso. Ee shantaasee yeelay. Markaasaa ku dhahay, ani ciyaala haystaa ku dhahay, hadda raashinka u yaala waxba igama maqlaa, hadee wax ii haraan xitaa ciyaalkayga meel u dhiganaa ku dhahay. Wuu imaaday, wuxuu igu dhahay, haye, saas miya ahaa? Hooya marka isbuucaas noo imaanaysay, hooya waxay dhahday, anaga sidaan hilibka waaweynka saas uma jeclin.
Yani asagan gym uu aada, ani saas uma jeclo, malaayga iyo waxyaabahaas cunaa. Bes hooyo waxay dhahday waxaa u baahanahay hilib iyo qaxwo, timir, waxyaabahaas u baahanahay. Lacag oo adig $50 camal gaarayso wadankeena, yani si kale loo isticmaalo, ayuu kusoo adeegay. Wuxuu soo istaagay, lacagtaas isii aa kusoo adeegay. Haddaba qadadii hilibkii la kariyey waxbuu ka cunaya. Guriga bishaas kira muuna ka dhiibin, raashin waxba muu ka dhiibin. Waxay ku dhahay shan maxaa la 50-kiiga dollar iisoo celi. Waxaa ku dhahay shanta se kugu soo celiyaa, ku dhahay 50-ka adiba raashinka waa cuntay, maxaa lahaa keligii waxaa cunaa meen wixina gurigaa loo soo wada gaday. Adiga waxaa ku dhahay guriga waa joogtaa, waa ku nooshahay, waa seexataa, saddexda waqti aa wax ka cuntaa, marka raashin lagaa daahiyo waa qaylisaa. Waxaa ku dhahay see macquul ku taha, ku dhahay inaa iga gudsatid yani lacag $50 bis, inta ani bixiyo ma ujeedid miya? Markaas waa igu dhahay sheekadaas ma qoro. Marka hooyaa joogto waxaas dhaha buuq ha badinin.
$50 buu kugu haystaa marka?
Haa, uu kusoo adeegay hilibka iyo qaxwada kusoo gaday iyo timirta.
Inaa
oo hooyo noo imaanaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaas waxaa ku dhahay hooyaa joogta hadda inaa buuqa ma rabo. Waxaa ku dhahay anaa ku siihaa, iska aamus, orod bax, iska bax, anaa ku siiyaaye. Haddaba anaa ku siinayo waxay iga ahayd iskaga aamus, yani hooyo buuqin iyo gaarin, ma fahamta, qof waalid oo nii imaado martee waaye. Bes subaxdii marka waagi berye ah hooyo waxay dhahday waa baxayaa, inaa xaafadda geesidaa rabaa, anaa baxsanayo shidaalkii. Horta wuxuu dhahay shidaal ma haayo. Hooyo waxay dhahday anaa shidaalka shubana, aa ku shubanaa.
Ma hooyo sodohdii ayuu leeyahay shidaal maayo ku leeyahay?
Aa, weligiis hooyadii asoo meel geenaya shidaal la'aan muusan wadin.
Waa ina iyada ku shubtaa.
Aa, waxay dhahday shidaalka anaa ku shubanayo.
Laa ilaaha ila Allah.
Shidaalka wuxuu dhahay aa ku shubatid, haddaba ma xume, ayadaa laga qaadaa. Wuxuu u jeedaa lacagtii aniga ii hartay aa asaga u muuqato.
Ma hooyadaa maqlaysu leeyahay marka?
Haa, marka hooyo wuxuu ku dhahay lacag waa haysataa, $50-kii plus shidaalka ayadaa dhiibayso. Hooyo waxaa ku dhahay hooyo bishii waxaa dhahay yani 5 bay marowsaa, Decembertan hadda bilowgeeda 5 ay marowsaa, bishii bil dhalata ay sugaysaa ku dhahay, ciyaal yareera haystaa, beri dhaweeta markaas ku dhacnay xitaa lacagta caanuhu diidaa ku dhahay, markaas dagaalnay uu baxay. Waxaa ku dhahay waxaa isku ilaaliyaa u baahanaa, ma fahamte ani magaalada.
Waana shantan, waana markay sheekadan socotaan waa 5-tan December hadda lagu jiro.
Decembertan hadda, haa. And then waxaa dhacday hooyo way la hadashay, hooyo horteeda wuxuu raba igu dhahay haa aniga naagtaa ma iga maaranto, maxaa la lahaa markaa isdagaalno saaxiibkay la hadlaysaa, waxay dhahaysaa please ninka iisoo celi, wuu iga tegay, ilmo ma heeso karto, ma isku filno.
Hooyadaa ku leeyahay?
Haa, hooyo ku dhahaya walaashay oo qadka ku jirto soo wadanka joogto.
Walaalo maxaa tiri? Hooyadaa muxuu ku dhahayaa? Bal aamusa, bal idinku
Yani qoftan wuxuu dhahay qofta qof kaamila ma aho dhahay, yani ilmana ma hayso karto, ma fahamta?
Hooyadaa buu ku dhahaya?
Hooyadii horteeda iyo walaashay.
Muxuu dhahay qoftan waa qof xanuunsanaysa.
Yani maskaxiyan ma fayaa uu dhahay, ani ma aqaan.
Aniga haddan ka tago saaxiibada waa laysoo baryaa buu dhiba.
Idinkaa taqaaniin oo dhahay qoftan yani wax ka qaldan qoftan. Marka wuxuu dhahay ciyaal maba hay kartaba, ma fahamte, mana iga ma iga maaranta, yani ani maba iga ahaa kartaba.
Hooyadaa Hooyadaa buu ku leeyahay?
Hooyadii oo ku leeyahay.
Hay.
Bes hooyadii markay saas isku soo dheen gaarigay saaran yihiin, walaashay ay soo wacday oo xanaaqsan oo igu dhahday ninkii hadda ka horna walaashaa.